Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa wareysi soconaya 4 saacadood siiyey telefishinka qaranka ee dalkaasi ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhismaha ciidamada Soomaaliya iyo faragelinta shisheeye. Ku dhowaad 30 daqiiqo oo wareysigaas ka mid ah ayuu xaaladda Soomaaliya kaga hadlay, gaar ahaan dhismaha ciidamada iyo amniga Soomaaliya oo uu ku tilmaamay mid aan lagu tiirsanaan karin ciidamo maleeshiya ah, oo ula jeedo ciidamada deegaanka ee dhowaan hubka qaatay si ay ula diriraan Al-Shabaab. Waxa uu ka hadlay faragelinta shisheeye ee Soomaaliya lagu hayo iyo dib u dhiska ciidamada, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa: Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay dhisato hay'ado ay u madax bannaan tahay maadaama ay tahay waddan xor ah. Tan ugu horreysa waa in dalku isku dubarido ciidamadiisa difaaca. Ma aha in lagu tiirsanaado maleeshiyaad, waana in isticmaalka maleeshiyaadka laga saaro hanaanka dib u dhiska ciidanka. Si taas loo hirgeliyo, waa in la helo dowlad Soomaaliyeed oo ku taagan cagaheeda, islamarkaana dejisa oo hubin karta istiraatiijiyad dib u dhiska hay'adaha dawliga ah iyo difaaca dalka, ayuu sii raaciyey hadalkiisa Afwerki.